Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, uu hediyey ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Bashiir Maxamed Cumar Xayd, ayaa maanta furay mid ka mid a tababaradii dhowaanahanba u socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoo ay qaadanayeen qeybaha kala duwan ee shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid a tababaradan ay maanta mas-uuliyiinta xafiiska hantidhowrka guud u iba fureen shaqaalaha xafiiska ayaa la xidhiidha kor u qaadista nidaamka baadhisaha kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoo lagu tayeynayo islamarkaana kor loogu qaadayo aqoonta xirfadeed ee shaqaalaha kala duwan ee xafiiska hantidhowrka guud. Hantidhowraha guud ee qaranka, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, ayaa shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ku booriyey inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ka qayb galaan, wakhtigana u ilaaliyaan sidii loogu talagalay muddada uu socdo tababarkana loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda aqooneed ee howlwadanada ka howlgala xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka.
Shaqaalaha ka howlgala hantidhowrka guud, kaas oo ah mid ka mid ah tababarada aynu siin doono shaqaalaheena ee sida joogta aynu ugu kobcin doono tayada baadhisaaneed, oo ah qeybtii accountingka, iyadoo ay jiraan qeybtii auditka iyo HR-ka iyo taxationkuna ay jiraan. Marka waxaan kula talinayaa shaqaalaha nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan tababarkan inay dadaalaan, waqtigana ilaaliyaan, kana faa'iideystaan programkan. Waana mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa sidaa wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen, aada haddii Ilaahay ka dhigo ugu soo jeedaan inaad naftiina kobcisaan, inaguna aynu u noqono tusaale dhammaan hay'adaha kale ee shaqaalaha dowladda, oo ah tayeynta shaqaalaha aynu ugu talagalnay kobcinta aqoonteeda. Waana mahadsantihiin. Thank you.